Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Warka telefishinka hoodi kaga imaanaya xarunta dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Jowhar. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Ceelbaraf oo soo dhaweeyey in Ceelbaraf ay ka mid noqoto degmooyinka dowladda Hirshabelle. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in Itoobiya ayna ka mid ahayn howlgallada cusub ee bedelaya ATMIS. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kamala Harris oo si rasmi ah u aqbashay inay u tartanto xilka madaxweynaha dalka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba goordhow. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka dowladda Hirshabelle. Qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan. Warkana waxaa idiin akhrin doona anigoo ah Yuusuf Kashmiir. Aan ku bilaabay gudoomiyaha degmada Ceelbaraf oo soo dhaweeyey in Ceelbaraf ay ka mid noqoto degmooyinka dowladda Hirshabelle. War arrintaasi ku saabsan waxa inoo hayso Raaxo Daahir Suldaan.